Waxaan doonayaa inaan xafladdan kaga qayb qaato, xafladdan aadka u bilan ee aanan waayaha iyo waayaha aanan arag arday. Waan hambalyaynayaa adeer, waan idin hambalyaynayaa. Ardaydaasi waxay muujiyeen curin iyo halabuur ku jiray bay muujiyeen. Waa waxyaabaha aanu doonayno oon fariintan uga faa'iidaysanayo in dugsiyadu ay dhaqankii hore aynu lahaan jirnay ay soo celiyaan, daabuurkii qiimaha badnaa ee ubadka hibadooda iyo hal abuurkooda iyo aftahanimadooda iyo hogaamintooda iyo codkarnimadooda lagu soo saarayay. Waxaynu doonaynaa ubadkaynu soo saaraynaa ayaynu doonayno inaynu qarankan u soo saarno, waa inay noqdaan ubad marka ay qalin jabiyaan sita oo ku gaashaaman wixii nolosha maanta ay u baahan tahay. Waxaa loo socdaa kor baa loo socdaa. Taasi waxay nooga baahan tahay ilmaha yari inuu yeesho xirfadaha nolosha uu ku daberayo ee ah halka ugu hooseysa, oo ah inuu noqdo qofkaasi qof ka dhisan waxyaabuhu u baahan yahay. Xafladdani mar haddii xafladdan oo kale aanu nimaadno oonu dee madaxdii nahay, waxa weeyaan waxay muujinaysaa inaynu doonayno in qaabka loo guuraya uu noqdo qaabkan ayaanu doonaynaa. Waa fariin weyn, waa fariin aanu leenahay waa inaynu qarankeenna u wada jahaysanaa sidii aynu ubadkeenna oonu idin leenahay. Adeer, waan idin hambalyaynaynaa waxbarashada u sabirteen. Waxbarashaduna waxay u baahan tahay sabir. Waxbarashadu waxay idinka baahan tahay inay gaadhaan yoolkiinni, waxaa gaadhaysaan mustaqbalkiinni. Dugsiyadu waa goobaha soo saaraya aqoon-yahanka beritoole, waa goobaha iyo warshadaha ay ka soo baxayaan madaxda beritoole, waa halka ay ka imanayaan waalidka wanaagsan ee dalkani uu yeelanayo. Waxaanu doonaynaa xafladdan, maan doonayna inaan ka taraaro, laakiin qiimaha ay leedahay xafladdani baa soo jiiday oo aan ugu horreysiiyey dhammaan inaan u mahad celiyo maamulka dugsiyada Macaarif, Axmed Yuusuf Maxamed, oo qof aada hogaamintiisa iyo qiimihiisa aan aada u jecelahay. Waa qof wax biirinaya, waa qof ku fiican hoggaanka. Waan ku hambalyeynayaa mudane maamulaha guud ee Macaarif. Waxaan sidoo kale oo hambalyeynaya waxa weeyaan oo aan leeyahay waa mahadsantihiin macallimiinta rag iyo haween deegaanka qiimaha badan leenu arkayno. Waxaanu doonaynaa in dhaqanka ardayga halkan imanaya, markuu ardaygu maalintii baxo, waa inuu wax la baxa baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa maalintuu fasal ka gudbo fasal kale u gudbayo, ardaygu inuu wax sitaabaa la doonaya. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin maamulayaal iyo macallimiin, idinkuna dadaalkiina kor halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allahu ayaanu idiin rajaynaynaa. Waalidka isagana waxaan ku dardaarayaa, waalid, waxaa ugu qiimaha badan aynu gacanta ku haynaa waa ubadkeenna. Ubadkeennana haddaynaan daba taagnaan oo aynaan akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa iyo qur'aankiisa aynaan daba taagnaan, ilmaheenaasi ka warhayntiisii baa lumaysa. Waalid, kolle hawleynaguma yara, waan idinku ducaynaynaa Allaha idiin sakhiro dadaalka, laakiin halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay ardayda xafladda maanta loo qabtay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan idin hambalyeynayaa dugsiyada sare, dhexe, hoose, hambalyo adeer.